Guddiga doorashooyinka ayaa sugaya caddeyn sharci si ay u qabtaan doorashada guddoomiyaha gobolka Banaadir, xilli uu gabagaba marayo diyaargarowgii ugu dambeeyay ee doorashooyinka lagu madalsan yahay inay dhacaan 25-ka bishan. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa shalay sheegay in weli aan la go'aamin qaabka loo dooran doono guddoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama uusan weli jirin go'aan sharci oo qeexaya cidda leh awoodda doorashadiisa. Guddoomiyaha guddiga oo la hadlayay warbaahinta dowladda, isaga oo ka jawaabayay su'aalo shacabka ay ka keeneen habsami u socodka doorashada, ayaa xaqiijiyey in diyaargarowga doorashooyinka golayaasha deegaanka uusan ku jirin kursiga guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo kuraasta golaha caasimadda, maadaama arrintan ay weli u maqan tahay hadhid sharci. Guddoomiyaha wuxuu sheegay in heshiis siyaasadeed oo horey u dhex maray dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah mucaaradka uu dhigayo in golaha caasimadda oo ka kooban 97 xubnood ay dooran doonaan guddoomiyaha gobolka. Ha yeeshee, wuxuu xusay in sharciga hadda ee guddiga uu si cad u sheegay in guddoomiyaha ay shacabka si toos ah u dooran doonaan, taas oo abuurtay khilaaf sharci oo u baahan baarlamaanka oo wax ka beddel ku sameeyo. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in doorashada golaha caasimadda dib loo dhigi doono, maadaama uusan weli diyaar ahayn habraaca nidaamka codbixinta iyo qaabka loo soo xulayo xubnaha golaha. Mugdigan sharci ee ka taagan doorashada guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan doodaha ku saabsan sida loo maareynayo maamulka caasimadda iyo cidda sharciyan leh awoodda hoggaaminta gobolka. Guddiga ayaa sheegay in ay tallaabo qaadi doonaan keliya marka ay helaan wax ka beddel sharci oo ka yimaada golaha wasiirada iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya.